Xisbiga Kulmiye ayaa dhigooda xisbiga Wadani waxa ay ku eedeeyeen in magaalada Nairobi ay shir jaraa'id kula qaateen wafdi ka socday Soomaaliya, waxaana arrintaasi beeniyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna hogaamiyaha wafdigaasi. Sida warkan Hargeyso inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Xasan Gaafadhi, afhayeenka guud ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, isagoo si wata hadalkiisa waxa uu hoosta ka xariiqay warar qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha dalka Kenya ay bogagooda hore ku daabacayeen labadii cishe laga soo gudbay, kuwaasoo ku qotomay socdaalkii wufuud ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ay ku tageen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya.
Safarkii madaxda xisbiga Wadani ay ku tageen dalka Kenya su-aalo badan baa kasoo noqonayay, iminkana ay fafaalo iyo warar cusub oo warbaahinta dalka Kenya ay qorayso ayaa ina soo gaaraya. Waxay muujinaysaa in guddida oo ah hoggaankii xisbiga Wadani ay la kulmeen dad ka mida dowladda Muqdisho oo uu ka mid yahay prime ministerku Cumar Cabdirashiid, kana wada hadleen sidii mustaqbalka haddii xisbigaas ku guulaysto doorashada loola midoobi lahaa Soomaaliya. Waa waxyaabaha wararka ah ee maanta ay joornaalka Kenya ay qorayeen. Waxaynu ognahay xisbiga Wadani taageerayaashiisa ballaadhani inay yihiin dad reer Somaliland ah, ku gowracan qadiyadda Somaliland, xisbiguna xisbi qaran oo, maxaan ku rahdaa, ka mid ah axsaabta qaranka ee Somaliland inuu yahay. Waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga Wadani ha u caddeeyo bulshada Somaliland iyo taageerayaashiisa, ha u caddeeyo waxyaabihii ay la tageen halkaa, cidda ay la kulmeen, waxay ka wada hadleen iyo arrimahan maanta joornaalada Kenya ay qorayaan wixii, maxaan ku rahdaay, ka jira.
Waxay isaguna dhankiisa jawaab ridacelina ka bixiyey dhawaaqan lagu duray ee kasoo yidhay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmihii, sidoo kale wararkan ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ahaa hogaamiyihii wafdigaasi ee magaalada Nairobi ku sugnaa maalmihii laga soo gudbay.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya, xisbulxaakimka, wuxuu kaga mashquulay arrimahaas oo dhan dacaayad iyo brobagande. Ciddii aanu la kulannay Nairobi dee waanu sheegnay, way caddayd. Inkastaa arag dee wararka iyo sawirada midna waxaanu la kulannay safaaradaan la kulannay, IGAD baanu la kulannay, mas-uuliyiin kaleanu la kulannay, way caddaayeen waxaan la kulannay. Sawirro la isku kabkabay iyo been la sameeyey waa beeni raad ma leh. Marka arrimahaasi waxay la tahay wax ka weyn baa looga baahan yahay xisbulxaakimka maanta inuu been laysku kabkabo. Dadku abaar iyo siciro barar bay leel daran yihiin. Marka arrimaha ku mashquulaan intay ku mashquuli lahaayeen inay been ka sameeyaan xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisa.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.